Bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhaweeyey musharax madaxweyne 2019 Asad Cabdulaahi Cismaan Diyaano oo magaalooyinka Puntland ku maraya safarkiisa ololaha. Musharaxa ayaa bulshada magaalada Gaalkacyo uga mahadceliyey soo dhaweyntiisa, sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey waxqabadkiisa haddii loo doorto madaxweynaha Puntland 5ta sano ee soo socota. Warkan faahfaahintiisa waxaa mar kale Gaalkacyo nooga soo diray waryahayaga Burhaan Maxamed Cabdi.
Murashax madaxweyne Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo, waxaana murashaxa si weyn lagu soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo iyo ciidamada amniga sugayey. Murashaxa ayaa duleedka magaalada Gaalkacyo waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey qaybihii kala duwanaa ee bulshada magaalada Gaalkacyo, waxaana sidoo kale murashaxa loo soo galbiyey bartamaha magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo uu hadal ka jeediyey barxadda hore ee madaxtooyada magaalada Gaalkacyo. Waxaana halkaasi ka hadlay qaybihii kala duwanaa ee bulshadii soo dhaweysay.
Waxaan rajaynayaa maantay ragga maanta halkaan aan ku soo dhoweynay oo Sayid uu ah ninka Asad uu ugu dhalin yar yahay. Waxaan rajaynayaa Asad hadduu ku guulaysto, maadaama asagu uu ku dhashay, waxa la haysta ninka ilaalin doona, wixii maqanna dooni doona inuu noqonayo ayaan rajaynaynaa, sidaasaan ka doonaynaa.
Waa dictoor wax yaqaanoo dubbiloomaha qaatay, daacad weeye Puntland. Weligaas hala door, hala doorto Diyaano. Anuu Diyaanahan u aqaani, hala doorto Diyaano. Deeqsi weeye, siciima waa doodaagar yaqaana, Deni weeye wax yeeshay, geesi weeye dagaala. Waa dictoor wax yaqaan oo dubulaamaha qaatay, daacad weeye Puntland, hala doorto Diyaano.
Maanta waxaan rajaynaynaa in uu noqdo Asad kii xuduudaha soo xidha, iyagana aan ku xadgudbin, innagana dalkeenna iyo xuduuddeenna Puntland soo xidha baynu rajaynaynaa. Reer Gaalkacyoodow, aan dooranno madaxweyne Asad Cismaan Cabdulaahi Maxamuud Cadde, aan dooranno.
Reer Mudug Ilaahay ha guuleeyo, Gaalkacayo Ilaahay ha guuleeyo, Puntland Ilaahay ha guuleeyo, Soomaaliya Ilaahay ha guuleeyo, Islaamka oo dhanna Alle ha guuleeyo, Asadna Alle ha guuleeyo. Aad iyo aad baa Ilaah baa mahad leh, aad iyo aad baan idinku mahadnaqeynaa. Intii aan Mudug soo safar dheer baanu gallay oo la yidhaahdo sodcaalkii Hilaaca ahaa. Waxaan intaa ula soconnay socodkaa, socodkii Hilaaca ahaa baa la yidhaahdaa. Hilaacu waa rajo iyo muugaal labadaba waa leeyahay. Waxaanu intaa ula soconnay inaan ninkan dadka baro, dadku iyagana baray marka.
Waftiga idin soo gaaray waa geedi nabadeed oo gobonnimadu waa doorashada gogoldhiggeediiyo bari buu ka soo guuray iyo bari buu ka soo guuray iyo godantii xeebeed oo gurmaliya Sanaag buu ku tegey galab carrowtiin.
Waxaan ku leeyahay musharax, salaata nebigaan kugu soo dhoweynay kuguna salaamnay qalbi saliima. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa kaan u oomanayn oo oonka aanu tabayno. Biyo waa cabnay, laakiin calooshii nooma maaragtay, baahidii nagama tirin oo ma dhahayno waa baahi la-nahay, laakiin oonka aanu tabayno ee muhiimkaa kii naga bi'in lahaa Ilaahay ha kaa dhigo.
Murashax Asad Cismaan Cabdulaahi ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland sanadka 2019-ka ayaa waxa uu ka hadlay murashaxnimadiisa iyo safarka uu ku yimid magaalada Gaalkacyo.
Waa magaaladeydii, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idinla nimid Gaalkacyoy barnaamij siyaasadeed. Waad og tihiin inaan ahaa ciidan, inaan ka shaqayn jiray amniga, weliba kan Gaalkacyood si fiican inaan uga shaqayn jiray. Labada maamul, Puntland iyo Galmudug, nabad inay ka shaqeeyaan inaan ka shaqayn jiray waa og tihiin. Maanta waxaan idinla nimid barnaamijkeena siyaasadeed oo igu horrayso nabadgelyada Gaalkacyo. Gaalkacyo waa bartamihii Soomaaliya, waa meesha asalka u ah Soomaalida waxtarka leh. Waa og tihiin oo inta qof oo Gaalkacyo ka soo baxday oo wax noqotay, Soomaaliya wax ka noqotay, adduunkana wax ka noqotay. Aniguna kuwaasaan ku jiraa insha Allah inaan xilka ku guulaysto, inaan xilka ku guulaysto. Idinkoo ay garab taagan waxba noqon mayso insha Allah, way dhici doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan si dhab ah u ballan qaadaynaa dhallinyarada inay hesho, haddaanu ku guulaysanno dowladda aan doonayno, qaybta ugu muhiimsan inay ka qaadato, insha Allah. Waa ballanqaad. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa inaan la dagaalanno musuq maasuqa. Waxaan ballan qaadaynaa haddaanu ku guulaysanno dowladdu inay noqoto mid idinka idiin adeegto oo idiin shaqaysa. Ballan weeye, insha Allah. Waa inaanu ka shaqaynaa nabadda Gaalkacyo. Mar walba waxaan u taaganahay ka shaqaynta nabadda Gaalkacyo iyo horumarkeeda. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaad sidaasoo kale ugu taagan tihiin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.